Raxiim. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay ama isqabsaday isu soo dhiibitaanka horjoogihii ugu sarreeyey kooxda argagixisada gobolka Mudug. Haddaba waa nin noocee ah ninka ina Maalin Guura ee mujrimka ahaa ee dhibaatooyinka badan ummadda u geystay? Dad badan baa ka falceliyey. Dadka ka falceliyey waxaa ka mid ahayd oo dadka si badan usoo qaadanayeen Saynab Xaabsey oo ka mid ah dhibanayaasha ay naafeeyeen argagixisadii uu ka tirsanaa horjooga Maalinguur. Haddaba sidee bulshadu u aragtaa? Si maxaa qaldan? Maxaa oorka dusha looga rarayaa? Intaba waan dul istaagi doonaa. Issoo dhiibitaanka horjoogahaasi maxay dowladda Soomaaliya ka saacidaysay? Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cagaweyne iyo saraakiil badan oo xalay isla habeennimo gaaray magaalada Xarardheere iyagoo ninkii gacanta ku sido, waxay doonayeen, maadaama hogaamiyihii Xarardheere uu ahaa ninkan, xogaha guud iyo khawaarijta deegaanada Camaara iyo Bacadweyne ku sugan inta ay la eg yihiin. Laakiin waxa loo sheegay ayaa amakaag iyo fajac noqday. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Muuqaalkan waxaan codsanayaa in la faafiyo, lasii sheergaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kici timaya magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isagoo halkaasi ka abaabuli doono ciidamada macawiisleyda gobolka Hiiraan ee beesha Xawaadle si ay u hantaan ama amniga magaalada Wabxo ilaa iyo Dac, si isugu furanto jidka magaalada Ceelbuur oo hadda kooxda khawaarijta lasoo warinayo inay go'doomiyeen. Madaxweynuha wuxuu aad uga xanaaqay, sokortu ugu kacday, waxa aad uga carooday, isbeddel jireed laga dareemayo kuwa furfurayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana furfurayo, kala furfurayo ciidamadii qaranka Soomaaliya. Isagii Fahad Yaasiin waxay doonayaan ciidamada inay kala jebiyaan. Xogihii ugu dambeeyey iyadana waxbaan ka dul istaagi doonaa. Aynu ku bilownay horjoogihii kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Nuurdeeq Cabdulaahi Maalinguur, oo ahaa ku eedaysan dilka dad badan uu ka mid yahay Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. Nuurdeeq waxa uu ka mid yahay ama ku eedaysan yahay raggii lahaa abaabulka dilka ama shirqoolkii lagu dilay oo lagu weeraray Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ka mid ahaa culimmada gobolka Mudug, nin wadaadahoo xer haysto oo meel bannaana joogo oo ay dad ka been abuurteen ahaa, qaab gaalnimana lagu shaabadiyey. Sheekh Cabdiweli waxaa dilay ama abaabulay dilkiisa hormuud u ahaa Nuurdeeq Cabdilaahi Maalinguur oo ay qaraabo hoose yihiin. Nuurdeeq shalay wuxuu fahmay xaqa, horay buu u doonayay inuu soo dhiibo. Rag badan baa waddada ku soo jiro. Horjooge Habargidira kuma sii hari doono oo Mudug joogo, khawaarij kuma sii hari doono, wuu soo bixi doonaa uun. Ninkan wuxuu la soo xiriiray Axmed Macalin Fiqi iyo guud ahaan madaxda beesha Sacad. Wafti baa ka hortegey magaalada Wisil buu iska soo dhiibay isagoo hal gaaray oo qura. Ninkan wuxuu ahaa horjoogaha gobolka Mudug oo dhan. Wuxuu maamulayay ciidamo gaarayo ilaa iyo 300 ilaa iyo 400 oo gaadiid iyo qalabaysan, laakiin wuxuu la soo shir tegey ama la yimid hal gaari oo leyl calaawi ah iyo qori aakaah oo isagu watay. Gablan tala adduunyooy maxaad gala bacayn joogtay? Gablan tala adduunyooy maxaad gala bacayn joogtay? Ninkii Nuurdeeq ahaa oo dilaaga ahaa ee argagixisaha ahaa ee naxariislaawaha ahaa ee bulshadii gobolka Mudug xasuuqay beeshiisa wuu isi soo dhiibay. Wuxuu yidhi waa ka toobad keenay, duurka kuma sii jiri karo intaan ka badan, cafiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka faa'iidaysanaya. Bulsho badan baa soo qaadatay hadalkiisa, dad badanaa si kale u tarjumay, dad kaloo Soomaaliyeed baa si kale u qaatay, dad baa isku tuurtuuray, dad maaragtay waa la isku eedeeyey. Laakiin runta waxa ay tahay, xaqiiqadu waxa ay tahay, Nuurdeeq inuu ka faa'iidaystay cafiskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nuurdeeq isagoo xabad riday ama faldembiyad gacanta kula jira lama soo qaban. Nuurdeeq inta loogu tegay halkii uu ku sugnaa lama soo qaban, isagaa isdhiibay. Dilaa kastuu ahaa, argagixiso kastuu ahaa, lacag badan oo dul saarneed, si walbo waxash u ahaa ama diinlaawe khawaarij ah, maantay wuu issoo dhiibay. Dadkiisi inuu ka mid noqdo diyaar u yahay. Waxaa la geynayaa sida sistamka dowliga ah xere sirindi, waa la dhaqan celinayaa, kadib magaaladiisuu dhinac ka geli doona isagoo ah dembilaawe. Arrinta ah dadku hulaayay waa muwaadin, xaq waxaa loogu leeyahay in la dacweeyo, sharciga la horgeeyo, la mariyo wuxuu sharciga ka qabo. Cidna kama hormaa karta taa. Ummaddu waa inay sidaa u ogaato. Nuurdeeq waa issoo dhiibay, maaha maxbuus, waa xor, waa la isla sawiri karaa. Dad badan baa hogaamiyayaasha Habargidiray khawaarijta lama xira miya, dembiile ma noqdaan miya, maxaa qaldan? Dad badan baa isleh. Laakiin waxaan leeyahay.
Ninkii Habargidir oo dagaal lagu qabto argagixiso ah, sharciguu marayaa sida kuwii hore Habargidirta ahaa sharcigu u mari jireen. Nuurdeeq dambiile weyn wey, argagixiye weeye, khawaarij weeye, laakiin maanta wuxuu door biday intuu duurka Bacadweyne iyo Camaaro u dhexeeyo oo dhex dabaalan lahaa, bacadadaas ciidda u geli lahaayeen, duurkaa geli lahaa, rasaasta ciidamada qaranku haleeli laheyd iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug geesiyaasha ah. Wuxuu door biday inuu dadkiisa isku soo dhiibo. Dadka siyaasadaynayow, waxaa la mid tihiin kuwii khawaarijta afhayeenada uu ahaa. Khawaarijka hadduu isu soo dhiibo, madaxweynaha cafisu fidiyey, madaxweynaha cafiyey, madaxweynaha yiri dadkiina ka mid noqda. Inaad sidaa ula socotaan weeye. Bulshada yaa la marin habaabin. Qofka dembiguu ka galay ummadda waa gaar, waa lagula xisaabtamaya, laakiin fikirkiisii, ideolojiyadii uu aaminsanaa ee gaalnimada ahayd, ee diin naceybka ahayd, mar hadduu kasoo tanaasulo systemka dowliga, naxariis buu kugu soo dhowaanaya. Waa la isla sawirayaa, muuqaal baa lala gelayaa, sawiraa lala gelayaa. Kuwa kaleo is soo dhiibi doonana reerihiina isku dhiibaan leeyahay. Shabaab kasta ee duurka ku jiro waxaan leeyahay reerihiina isku dhiiba. Nin walba oo jufadaada isku dhiib, dowladda ha kugu soo wareejiyaan, sidaas dhaqanceli ha lagu geeyo. Waa haddaa reeraha kale aamini karin. Waa intaas baan ka leeyahay taa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u guurayaa magaalada Maxaas, sida xoguhu sheegayaan. Madaxweyne Xasan waxa weeye culays badan baa la saaray, pressure badan baa ku kacay, dhiikar baa ku kacay madaxweynaha, sokorti baa ku kacday. Wuu xumaa, aad buu uga xumaaday, wuu ka argagaxay waxa ku dhacay, argagixisadu waxa ay u geysteen, dhibaatooyinkii, jariimooyinka ee maaragtay dadkiisu ka daba maleegayaan, xarigguu xiro la furfurayo, dowladdii loo soo dhex marayo, ciidamadii la kala jebinayo. Aad buu uga carooday runtii. Hadda Maxaas buu u gurma aaday, gurmad buu halkaasi ka doontay si ciidamada hal mar la isku daba dhigo, khawaarijtana looga xoray magaalooyinka Wabxo iyo Dac, si la isugu furo jidka Ceelbuur oo ay go'doomiyeen kooxda khawaarijta argagixisada naxariislaawayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha saacadaha soo socda ayaa la rajaynayaa inuu u guuro Maxaas. Xogihii ugu dambeeyey intaa bay sheegaysaa. Maxaas ciidamada Macawiisle iyo Cali Jeyte hogaaminayo ayaa halkaasi ka gelbin doono, iyagoo ku wajahan ama xoogga saari doono qabashada jidka dheer ee Maxaas iyo Ceelbuur xiriiriyo, khawaarijta yar ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysa haraadiga ah sidii looga sifeyn lahaa. Wararkii ugu dambeeyey taabay sheegayaan. Deegaanadii laga soo baxay ciidamadu dib bay ugu laaban doonaan saacadaha soo socdo. Waxa weeye waa la sii socdaa, waa la socdaa, cadowgii waa la jebinayaa. Waxa weeye dowladdii dhan baa israacday. Waxa weeye ra-iisul wasaarihii baa maanta gaaray magaalada Aadan Yabaal. Ciidamadii wuxuu ku amray inay laabtaan. Waa la isku tegey. Hogaankii gaashaandhigga isbedbel waa ku socdo. Ciidamada waxa weeye wax walba u baahan yihiin waa laga garab istaagi doonaa, waana laga gacan sii rabaa. Khawaarijtana halkaa baa looga soo farxalinaya Ilaahay idinkii. Ummadda Soomaaliyeed oo aadka uga tiiraanyootay, aadka uga xumaatay wixii dhacay, waxaan leeyahay af khawaarijka ha dhegaysan, kuwa diinlaawayaasha ha dhegaysanina, kuwa taariku salaadiinta ee khawaarijta la shaqeeyo ama difaac ayaa la dhegaysan. Ummadda Soomaaliyeed ee dowladdiina aamina. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa ka go'an khawaarijta inuu dalka ka xoreeyo. Waa inaan annagu ku garab siinaa, waa inaanu ku difaacnaa, waa inaanu taageernaa. Aad baa umahadsantihi. Muuqaalkan sii faafi ilaa iyo dhammaadka. Mahadsanidin.